Waayahay daawadayaal, waxaan ku suganahay weli carwadii. Halkanaan ku sugannahayna waxaa lagu hayaa malabka shinnida oo noocyo kala duwan leh. Haddaba ganacsadahan ayaan waraysan doonaa oo markaa weydiin doonaa bal ganacsigiisan dhanka shinnida. Shinnimaal baa ugu qoran, waa ku soo dhoweynayaa Shinnimaal.
Aad iyo aad baan anaguna kuu soo dhaweynayaa, saaxiib. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, waa Shinimaal Company. Malab saafiya ayaannu meesha ku haynaa. Malabyadu way nuuciye badan yihiin. Waxaan hayaa malabkii caddaaye, white-kii, malabkii casaa, malabkii kale waxaan ku idhi casaan xigeenka ahaa, kii bigayska ahaa isagoo xanjadii ku jira. Dhammaan waannu haynaa iyo qalabkii shinnida oo dhammaystiran. Waxaanan leeyahay weriye soo dhowow baan ku leeyahay adiguna, adigoo mahadsan.
Goormaad bilowday ganacsiga?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan bilaabay aduu imika waxaan ka shaqeeyaa waa 26 sannadood ayaan ka shaqaynayaa. 26 sano weeyaan.
Marka xarunta ugu weynaad ganacsiga ku yaalla waxa
Waa xaruntayda ugu weyn waxay ku taallaa Gabiley. Markaa saas loo soco insha Allah, beertun baa laga soo dalbadaa, ma soo qaadqaado, laakiin maanta ayaan carwada ka soo qayb galay. Badanka ma keena magaalooyinkii, waa dadka waan u diraa.
Waay, ma markii ugu horreysay aad soo bandhigtid ba?
Waa markii iigu horreysay.
Carwo keentid?
Waa markii iigu horreysay oon carwo Jamhuuriyadda Somaliland aan ka qayb galo. Awal anigu kama qayb geli jirin, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan carwo intan leeg aan ka soo qayb galo.
Marka waxaad leedahay waa markii horreysay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay carwo noocan ay qabanayso.
Aniga khaasatan dee horey malaa way u qabatay, anigu ma hubo, laakiin aniga waa markii iigu horreysay aan ka soo qayb galo, waanan ku faraxsanahay inaan carwadaa ka soo qayb galo.
Sideebaad markaasi ganacsigaagan dhanka shinnida inta badan aad u samaysaa?
Walaal, waxa weeye horta malab shinnidu aad iyo aad bay u faa'iido badan tahay.
Shinni aad gacanta ku haysid?
Waa shinni aan gacanta ku hayo. Waxaan hayaa 450 saxaaradood oo shinni ah oo shaqaynaya. Wax soo saarkeediina waa kan ina hor yaalla ee aynu arkayno. Weliba in dee waa jeeb yar baan soo qaaday, malabku waa buuxaa. Waxa weeye waxaan leeyahay waddankeenna nimcaa fadhida, ha laga faa'iidaysto, iyaanan caalamka loo bixin. Ee waxaan idin leeyahay dibad waxba ma yaalaana, dalkeenna haynu aaminno, dalkeenna haynu wax kala soo baxno. Wax soo saarkii waa ninkan arkaya, wax beena maaha, waa wax tusoo itaabsiiya. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada aynu ka shaqaysano dalkeenna, nimcaa fadhidee.
Way inta badan dadka iibiya ee shinnida waxa la yidhaahdaa waxyaabo kale ku dara, qaar baa wax kale ku dara, sokor baa lagu daraa. Maxaad maanta uga jawaabaysaa iyaga?
Waxaan leeyahay horta malabkii waa kaalkan yaalla, isagoo fadhiya, isagoon fadhiyin, isagoo cad, isagoo casaana, intaba waanu haynaa. Malabku hadduu caddaan yahay wuu fadhiistaa oo annagaa taa ka daliila.
Ma waxaad leedahay marka sokor lagu daro?
May, laguma darin malabkaasi, waa dhirta weeyaan, dhirtaa kala duwan, laakiin waa malab saafiya. Sonkorta lafteeda qaar baan fadhiisan oo wax laga bedelaa. Markaa hamoodina inay xitaa malabka fadhiistaa inuu sonkor yahay. Sonkortan lafteeda ee dee babta ee la keenaa iyada lafteedaa dareera ah oo aan fadhiisanin. Marka waxaan leeyahay malabka barta, malabku wuu fadhiistaa. Halkanna waan ku soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan insha Allah aniga oo isagoo fadhiya ka sheekaynaya. Waxaanan se idin leeyahay malabka kala barta dadkaygow, kala barta dadka, malabka kala barta.
Madaxweynaha Somaliland ayaa halkan ku soo booqday. Sideed u arkaysay booqashadiisa?
Wallaahi waa markii iigu horreysay oo wax soo saar aan soo saaro uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isa soo hortaago oo uu dul yimaado. Aad baan ugu farxay, waan kala ballaadhay, sababtoo ah waa wuxuu ku soo dhiiriday inuu dadkiisa dhiirigeliyo. Aadna waan ugu faraxsanahay madaxweynaha inuu ka soo qayb.
Horeyn magacaaga bal waran, adiga oo ku hadlaya afka shirkadda iyo
Waan dhowahay. Waxaanu ku soo bandhignay, aniga magacayga waa Cusub Xasan Cabdilaahi, waxaana gudoomisada dalladda Barwaaqo ee suuqa Gobonimo. Ilaahay baa mahad leh, waannu soo bandhignay carwadayada. Inta noo furtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha oo na soo booqday, Ilaahay baa mahad leh, mahad baanu u celinaynaa. Aad iyo aad baanu kalgacayl ugu haynaa. Farxaddeedu maanta way badan tahay. Halkan waad ujeeddaa, waa caanihii looda, kanna waa kii geela, waad ujeeddaa, kanna waa burcadkii laga saaray, ujeeddaa, kaasna waa burcadkii, kanna waa codcodkii aan shiilay, kanna waa garowgyo subag leh. Caanihii geela waa taa ciirta ku jirta dhiilaha, waa taa, waa kan burcadkii, waa tan shuuro geedale, shuuro geedale waa tan, waa kan burcadkii aan ka lulayna, waa kaa. Ilaahay baa mahad leh, waa kaa qarmac.
Geeli, lo'dii, Garowgii, shuuradii, qarmacdii iyo caanihii ciirta oo ku jira.
Goormaad soo samayseen oo saan u diyaarisay?
Soo samaynay xalay oo dhan baanu ku soo jeedna oonu diyaarinaynay. Dee Ilaahayna wuu nala garab galay, nimcaana dhulkeenna fadhida. Waxyaabaha debadda intaynu baastada iyo bariiska ka fakarayno, aynu waxa dalkeenna ka baxa aynu ka fakarno oo aynu wax soo saarka badinno si aynu horumar u gaadhno dadkeennu. Garowgu wuu yaallaa, waad iska heli doontaa insha Allah. Ciirtiina halkan ay ku jirtaa.
Halkanna daawadayaal, waxaa idinka muuqata waa haantii caanaha. Anuu de wax badan baan ka garanayaa. Haa, suuqii Gobonnimo weeye, waa Barwaaqo, ururkii Barwaaqo ee markaasi ee dalladda ahaa weliba haweenkaas. Halkan maxaad ka furaysaa imika?
Waxaan ka furay burcadkii ku jira oo subagii baa ku jira. Dee nimcadaa la dhigo waa adiga arkaya. Dalkeena nimcaa fadhida. Ilaahay baanu baryaynaa aminka inuu inoo adkeeyo, iskaan garansiiyo Ilaahay idankii. Inta wada socoto Somaliland gacmaha isqabsataanu leenahay, aamiin. Waa kaa burcadkiina.
Halkan burcadkii waa kani miya?
Burcadkii waa kaa.
Ciirtii oo isku jira.
Goormaad lushay marka?
Mabaan seexan xalay.
Xalay oo dhan baanu lulayna oonu karinayna.
Haye, Ilaahay baa mahadle.
Maasha Allah.
Madaxweynahan mahad celinaynaa, aad iyo aad noo soo buuqdo, mahad celinaynaa. Soo dhowaada.
Madaxweynuhu markuu idin yimi, bal ka warramo, maxaa?
Baan ugu farxnay, isagoo ku farxay. Ilaahay baa mahadle, madaxweynahaaga adoo nimcadaa dalkaaga haya kuu yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada idinkuna, caanahan cabba, shuurada cuna, soo dhowaada inaadeer.
Saasaad leeyahay. Aad ba mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ka war taliya.
Wallaahi taliya, wallaahi aad iyo aad waxaan ku leeyahay, dee wax laga warrami kara maaha.
Hawshu way dhantay dheh.
Hawshu way dhantay, shuuradii baa taalla.
Haa, ku hay, ku hay.
Caanihii baa yaalla.
Ninkana cunaya ayaanu isagana kula kulannay halkan oo miyaad iibsatay adigu?
Haa, anugu waxaan ahay dadka waddaniga inta badan cunaa. Habeenkii gelowgaas baan ku casheeyaa. Maba garanayo iminka intii Rabadaan tiimiga naga dhaaftay farakutirs baan garanaya, waxaan casho kale ku casheeyeyba gelowgaas cunaa. Waddankeena haddana waxayna inaa cunina, waxaynu cunaynaa wax kaloo lasoo tirayo oo lasoo samaysa. Markaa waxaan leeyahay wax soo saarka dalka ha la cuno, dhallinyaradu ha ku dadaasho. Weliba ana waxaan magaca adiga in badan baan kaa weynay, Waddani cun baan ahay dee. Haddana adigoo adoo gaboobay uma intaa la eegaanaya imika.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigana waa lagu guraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa tan waa aragtaanoo dhulkeenna nimcaa fadhida, cuntadii waddanka innagu aynu lahayn.
Marka maxaa adiga lagu guraya?
Aniga waxaa lay gurayaa shuuro, waxaana laygu darayaa subag saafiya kii looda laga lulay. Caanihii loodana wataa laygu daraayo, duquskii wataa lagu daraayo, codcodkii wataa lagu daraayo. Dee waxaynu leenahay baastiya bariis baynu barannay, dhulkeenna nimcaa fadhida.
Cuntada waddaniga ha la cuno baad leedahay.
Cuntadaa waddaniga ah ee garowga leh, shuurada leh, arabikhida leh, dhayda leh, dhanaanka leh, ciirta leh, ee kuwii lagu soo koriyey ah ee sidii lagu kariyey aan waxba lagu daran ee hidiya dhaqankeenniya. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, waar baastadan iyo bariiskan ka waantoobo, hilibkaa iyo shuuradaa iyo waxaa waddankeenna ka soo baxay ha la cuno, lacagta ha la geliyo, carruurtana ha lagu koriyo. Taasunbaa asale, taasaa asala. Haa, waa takeen.
Hadda ayuu isagu cunaya shuuradii. Waa cunto waddanigii, caanihii xoolaha oo markaa noocyo kala duwan la halkan lagu hayaa. Taliyihii waa iibsaday, isaguna waa kaa qaadanaya. Caanihii baa lagugu shubay.
Haa, caanii baa laygu darayaa.
Marka caanihii geelaa lagu darsay?
Caani loodii, loodii, loodii. Maasha Allah, bismillah, alxamdulilah.
Ka waran hadda maxaa?
Laa ilaaha ila Allah. Aniga dhadhankeeda wax kale kuma malaynayaan. Bal adiga laftigaaga ku dhadhasiya inaad ere balunta dhadhami. Adiga laftigaagu adaa ila qiimi markaas, adaa ka jawaabi.
Aniga lafteeda dhadhamiyey, waad aragtaan, maasha Allah. Cuntada kale hala iska daayo, iska daaya cuntada kale. Macaa imanka caanihii wataa, maasha Allah, maasha Allah.
Waad aragtaan daawadayaal, nimcaa la jaqaya. Macaa taliyihiiba halkan igula sugan oo iyaduna iibsatayba. Taliya, maxaad cunaysaa?
Shuuradii waddankaan cunayaa. Waxaan leeyahay waddaniga ha lagu soo dhowaado. Wakaa wax kale wax laga sheekayn kara maaha. Dhadhankay wax ku dartay, dhadhanka, dhadhanka. Halkan subagii baa yaala. Halkan kani waa burcadkii, kani waa codcodkii oo laga shiilay xoolaheenna aad. Kani waa hadhuurkii ood arkaysaan, kani waa shuuradii, tani waa raabikadii, tani waa dhaydii, tani waa dhanaankii, waa heemaarkii, waa calankii Somaliland.
calankii Somaliland baad ku
Calanka Somaliland baan ku sameeyo.
Heestii calanka iyo wax kala xunku amaan.
Calanka haddaan calanka iigu jirin cilbax maba heleen, haddaan calanka iigu jirin caana maba lusheen, caana ma shubeena cayntaanu hoyan lahaa, caana ma luleena cadowga ay karin lahaa, caana ma lusheena ciil baanu guy lahaa. Calanka Somaliland wuu cisaysan yahay, casaan weeyaan cagaar dhexdana wuu cad yahay, casaan weeyaan caddaan dhexdana wuu cad yahay. Ciidanka Somaliland waa rag laga cabsado, dulduul ma yaqaano oo waa dad wada asturan. Ninka soo doonta dacar bay waraabiyaan, xaaraan ma cunaane xarragay hubka u sitaan, shaxaad ma gurtaane sharafta ilaashadaan, oo waa isku faynaayo rabbiga waa naga fidmayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsantahay. Thank you, thank you. Waagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay markaasi halka lagu soo bandhigayo ganacsiga. Waxaan ku suganahay hoolka markaasi wax soo saarka xoolaha Somaliland, halka lagu soo bandhigay ama carwada ganacsiga xoolaha. Waayahay, horaan ugu soconaya, way buuxdaa halkan, waxyaabo kala duwan baa lagu hayaa. Waayahay, halkanaan imanka soo gaadhay. Aad iyo aad halkan soo dhow walaalo.
Waan dhowahay walaalo.
Maasha Allah.
Aad baan u dhownahay.
Halkan maxaad ku soo bandhigtay?
Waxaan ku soo bandhignay caanihii lo'doo fresh ah ayaan ku soo bandhignay. Marka muddo imika waxaan wadnay 3 sanno ah inaan soo saarno caanaha. Imika meel fiican bay noo marayaan. Dee iyagoo fresh ah saasoo kalaaba imika supermarketada laga helayaa. Biyo baad maqli jirtay, imika caana igu qabaa imanaysa. Caana igu qabo haa, haddii gaas darida kugu kacdo supermarketkunbaad ku leexanaysaa imika. Unbaad u leexanaysaa, waad isku qabanaysaa, waa caanihii lo'da. Gaas daridana dee way u fiican yihiin. Carruurtana waa u fiican yihiin.
Gaasta kuma kacaysaba?
Qofka kumaba kacaysaba. Yaa way kaga dawoobayaaba. Carruurtana way u fiican yihiin. Waana calciumtii dee yaa ku jirto si fiican. Haa, noocyo badan la weeyi. Wakaa subagiina insha Allah uu noo qorshaysan yahay iyo yogurkii inaan ku soo darnay iyagna imiga insha Allah. Haa.
Madaxweynihii baa idin soo booqday, ka warran madaxweynaha, maxaad kala kulantay?
Madaxweynaha waxaan kala kulannay weji furan. Runtii madaxweynuhu waa madaxweyne doonaya inuu ka qayb qaato wax soo saarka, khaasatan xoolaha iyo dhammaantood. Marka xukuumadda waan u sheegnay madaxweynaha, waxaan ku nidhi inaad dhiiri geliso oo aad wax soo saarka xoolaha aad kala shaqayso dadweynaha ku soo bandhigay carwada. Intaas waan u sheegnay insha Allah, waanu una la qaatay.
Si fiican bay Marka waa caanihii oo halkan, maasha Allah.
soo maray. Haa, si fiican.
Sidoo kale waxa halkan haa waxa weeye caanaha ma tijaabinaa?
Haa, waad tijaabinaysaa.
Caanaha ayaan tijaabinayna, inta noo furayaan yar hagaajin bahasha noo yar hagaajinayso saa u tahay gebigeeda dhamaystir noo furo dhulka dhulka. Haa, aan kuu habeeyo bahasha hadday subag tahay, subag weeye. Wakaa saa u haysaa haba qaadin saasuu dhulku waaye. Daawadayaal, caanihii baa laygu shubayaa, wayna haysaa sooma? Hadda caanihii baa lagu shubaya. De annagu saan wax u cunaynay, annagu waabanu ka warramay iyo ganacsigiisu wuxuu ku saabsan yahay, waxyaabaha adigu aad ku soo bandhigtay oo aad carwada kala soo qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamed Yaasiin Abiyen. Waxaan ahay doctor bartay xanaanada xoolaha. Marka halkan waxaan kusoo bandhignay anigu dawooyinka xoolaha. Dawooyinka xoolaha walaalo, iminka tusaale ahaan oo kale dawadanu waa dawadii sharoobadii xoolaha, oo sharoobadii xoolaha la siiyaa xooluhu markay shubmaan oo kale amba xanuunada la yidhaahdo
dadka caadiga.
Haa, barta ku dhacaan ayuunbaa la siiyaa. Sidoo kaleetana waa dhibtii oo iyadana waa lagu dhibayaa, tusaale ahaan shilinta ka mida oo iyadana waa parasite bay xisaabsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dawamaqaartii, iyadana parasite xisaabtan iyadoo lagu mudo, oo dawamaqaartu walaalow dee laba xanuun bay daweysaayo, dhibijadii oo dee dushii ka cunaysa neefkiiyo shilintiiba, iyo xanuuno kale oo neefka garasha beerkii dhinacaasoo la yidhaahdo sisti waxaa la yidhaahdo iyo limatoore la yidhaahdo ay daweysaa. Sidoo kale waa konkoodhii ta waxaa lagu buufiyaa beeraha, waxaa lagaga buufiyaa cayayaanka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah diirdiirta Jiirtoo kale waxaa kaloo ka mid a waxyaabahan loo yaqaano ayaxoo kale ayaa laga buufiya. Tan waa neefka markay bahal cuno amba waraaba kaa cuno ama dacawa kaa cunto ayaa tana nabarka lagu shubaa oo waa lagu dhayaa oo waa lagu buufiya, waa isberey ha soo gaadhaan. Sidoo kale kiniinkan isagana waxaa la siiyaa xoolaha markay caloosha socotoo kale ayaa la siiyaa, wuu joojiyaa oo calooshii baa dabeedna neefki ku bogsatay. Soo kaniinkan naaxiya la yidhaahdaa, xoolaha lagu naxiyo. Adiga arkaya walaal, geeli baa ku sawiran, hashaa kuriska weyne quruxda badan leh ee baarku intaa leegyahay, sicii baad arkaysaa, waxda kaloo arkaysaa bahashii kale ee marka waa lagu naxinaya. Sidoo kale dawooyinkii calciumta wanaagsanaa baanu haynaa la siin jiray xoolaha. Sidoo kale ogsooyinkii lagu daweyn jiray oo kuwan. Sidoo kale dawooyinkii sambabka, haa, hadduu neefku tusaale ahaan xanuunka sambab inta badan riyuhu xanuunka riyaha ku dhacaa, riyaha iyo xoolaha ku wada dhacaa, laakiin inta badan riyuhu aad ugu dhacaa.
sambabka
Marka xanuunkaasaa lagu ayaa lagaga daweeyaa. Xilligan weli markaan joogno jiilaalka, markuu neefka immunitygiisu hoos u dhaco oo low noqdo ayuu xanuunadu ka faa'iidaystaa. Marka xilliyadan bukaa la siiya xoolaha oo lagu mudaa oo laga daweeya marka xanuun ku dhaco. Marka tanoo kale iyadana xoolo nool baa la yidhahdaayo. Dee dadkeennii hore waaweynaa waayeladaha ayaa odhan jiray waxaad ii soo qaataa xoolo nool. Marka waa dawooyinkii ay xoolaha ku dawan jireen dhibta way ka fiican tahayoo inkasta oo iyadu tan biyaa lagu badinayo. Marka xoolo nooshi saxdeed weeye, biyo badan baa lagu darayaa. In yaroo waqiyado intan leeg ayaa baraaga yaroo meel yaroo ka dhanoo xoolaha lagu dhibeeyo lagu dhex ridi jiray ayaa jidhaan yaroo meel yaroo saa loo qoda weeyaan, birkada yaroo kalaa taasoo kale weeye. Marka sidaa weeye.
Marka waxaad leedahay halkan waxaan ku hayaa dhammaan dawooyinkii xoolaha oo dhammaystiran.
Haa, dawooyinkii xoolaha oo dhammaystiran. Marka dawooyinkuna waxay deniyow dawooyinku waxay haystaan markay maarata qofkii iibinaya markuu khibrad u leeyahay. Qofki marka hore waa inuu au yahay veterinary backgroundkiisu. Marka qofkii xanaanadii xoolaha soo bartay oo intaasoo sano dhiganayay ayuunbaa waxaan ku shaqayn karaya. Iminka dadkeenna waxaad arkaysaa farmisiya dad aan xanaanada xoolaha aan ku shaqo lahayn ay iska furteen oo asbareefadoo kalea. Marka waa laga wanaagsan yaho, anagu xoolihii baanu ku shaqaynaynaa. Marka marmiyi baan u qaadaa xoolaha kusoo daweeyaa, marba meeshay maarata hadba igu ay noqoto. Marka waa sidaa weeyaan.
Halkan dee geelii, lo'odii, dameerihiiba maxaa ku sawiranay? Ayaga laftoodana waad
Haa, waa isla eegi uun. Digaagadiiba halkan digaagadihiiba ah, digaagadihiiba halkan nagaga muuqda. Digaagadii waanu haynaa kuwii aan ku daweynay. Digaagadaha qaar bowdhera jiro oo biyaa lagu daro, qaar kaloo la siiya baa jira oo lagu mudo, qaar kaloo lagu talaala baa jira. Sidoo kale halkana de waa riyi, waa sidoo kale sici, sidoo kale geeli. Oo buuggan oo kale wuxuu ku qoran yahay af Soomaali. Buug waa buuggii weeye. Buuggan waxaanu ka diyaarnay geela. Almacnu buuggan wuxuu ka warramayaa xanuunada ku dhaca geela iyo waxyaabii lagu daaweynayey iyo siyaabii loola tacaalayay. Marka wuxuu ku qoran yahay afkeenni hooye, afka Soomaaliga ayuu ku qoran yahay. Marka waa buug aad u wanaagsan oo dadku haddii maata matalan tusaale ahaan dadkii dee Soomaali, dadku dee luqad English ma wada yaqaanaane, dee qof baa jira Soomaaliga si fiican u akhriyaya afkii hooyo, wax kastana afkii hooyo ku wanaagsan yihiin qofka dee uu kusoo gudbiyo. Marka waa luuqadeennii hooyo oo weliba faahfaahsan oo qofku si fiican u fahmayo ayuu ku qoran yahay. Halkaas qof ka fahmaya, marka saasuu waayeel ku akhrisanaya. Haa walaal, markuna aad baa wanaagsan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayn, madaxweynaha idin soo booqday, bal ka warran madaxweynaha, muxuu idinkala hadlay, sideed u arkaysan booqashadiisa iyo muxuu?
Madaxweynaha horti aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican buu noo soo booqday Cabdiraxmaan, halkan buu noogu yimi, si fiican buu noo soo dhaweeyay, ayaan u soo dhaweynay, annaguna waan ugu kacnay, sirjo uga kacnay maadaama madaxweynahayga yahay. Si fiican baanu dawadii madaxweynaha ugu sharaxnay. Sidoo kale Xirsi oo guddoomiye Xirsi baa halkan noogu yimi, isagana si gaar aan u salaamaynaa. Sidoo kale halkan isagana waxaa noogu yimi madax dhan oo taliyihii ciidanka xitaa halkan ugu soo taliyihii ciidanka boliiska ayaa xitaa halkan ugu yimi, oo taliyina salaantii qaranka ayaa noo dhibnay markiiba, oo dee nin walba tiitarkiisa lagu salaamaya, waa si tahay weeye. Sidoo kale halkan waxaa noogu yimi wasiiradii kala duwanaa, wasiirka xanaanada xoolaha wasiir Cumar oo isaguna dee meeshaba wada, oo isagu wasiirkaygiiba oo meesha ka shaqaynaya, oo runtii dee hawsha iyo waxaa nala kala wada, isagana si fiican baanu isagana u salaamaynaa. Agaasimihii guud aad baan u salaamaynaa, agaasime waxiidadii, dad aad u wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh, dhammaan aad buu salaanta laga gayoon maayey, dhammaan aad buu wada salaamayey. Idinkuna si gaara Salaamantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Daalo waa malabkii gobolka Sanaag, waa malabkii aad looga jeclaa dalka iyo debaddaba. Waanu soo dhoweyno oo waxaanu isnii malabkii dee ilaa halkaa ilaa Ceerigaabo loo tegayey halkan u keena.
Baad ka keentay?
Ilaa Cergaabaanu ka soo qaadnay, intaa safarkaa dheer baanu soo marray. Dee waa kan, ku soo dhowaada, discountna waa laydiin samaynayaa, wax soo saarkiina waa kan.
Ganacsigan waday?
Waxaanu wadnay muddo ilaa 10 sanno ah, adigu ilaa 15 sanno meelahaas, laakiin shirkaddan waxay aasaasnayd iminka 9 sanno. 9 sanno aasaasnayd ahaa. Wuu fiican yahay. Shinnidu waxay ka mid tahay xoolaha aad wax u soo saara, aad baa nooga soo dalbadaa, dhul badan baa laga soo dalbadaa. Dee inkastoo abaare iyo wax iska jiraan, maalgelin ay u baahan tahay, haddana dee wax soo saar fiican weeye, aad bay fiican.
In shinnida dadka qaar wax ku daraan, inta badan ay dhahaan nadiif maaha, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi waxyaabaha suuqa kharibaya weeye, laakiin malabka Ceerigaabo ama malabka buuraleyda laga soo guraa markiisa horeba waa kacaan oo lama mid aha malabyadan, ma garanaysaa, ka baxa meelaha magaalooyinka. Marka waxaan odhan lahaa malabkaas tayadiisa si ay u wanaagsanaato ha la ilaaliyo, hana la dhowro tayadiisa, waa laga daayo waxyaabaha aada loo
Madaxweynaha saad u arkaysa?
Aad iyo aad, waa madaxweynaha aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa bandhigyada uu wax soo saarka, dhinaca wax soo saarka uu ku soo bandhigeen iyo wasaaradaha, aad baan ugu hambalyaynayna.
Markii u horreysay baa in wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay bandhig noocan ama wax soo saar oo ganacsiyeed dhankii xoolaha ay qabato.
Haa, wasaaradda xanaanada xoolaha waa markii koowaad bandhig noocan ay qabato, iyo wasaaradahoo dhanba bandhigyada noocan ay soo bandhigayaan ee wax soo saarka dalkeenna. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha wax soo saarka dalka gudihiisa in uu dhiirigeliyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa inuu maalgelinta inuu sii wado. Waxaan leeyahay madaxweynaha sii wad maalgelinta iyo wax soo saarka dalka. Aad iyo aad aad saasaan.
Aad u mahadsantihiin. Daalo, aad iyo aad Beekeeping soo maha?
Haa, Daalo Beekeeping baa la yidhahdaa kambanigan. Waa kambani ka aasaasan Karin Daalo oo ka Ceerigaabo. Aad baan soo dhaweynaa sidoo kale.
Idin rajaynaa.
Aad iyo aadan sidoo kale.
Somaliland dhanka xoolaha. Magacaaga, nin dhallinyarada eeg taagan, magacaaga?
Magacaygu waa Guuleed Xuseen Xasan oo ah Guude shirkadda Tusmo.
Tusmo. Tusmo maxay ka shaqaysaa?
Tusmo waxay soo saartaa calafka xoolaha, calafyada kala duwan sida Super Napier grass, Suudani grass, calafyo kaloo iyagu waxaa jira mixed oo sida kan halkan nooga muuqdo oo kale aan ka samaynay midhihii garanwaaga, buushi iyo Super Napierka la isku radqay, kana faa'iido badan marka cawsida kale la barbar dhigayo. Markaa shirkaddu saas u shaqaysaa waa.
Waxa cunaya xoolaha?
Xoolaha cunaya, xoolaha cunaya waa supplement.
Xoolahoo dhan baa loo dhigaya, geel iyo ari?
Nooc walba, nooc kasta ishinku iyo waa loo dhigaya. Marka Waa warshad baana annagu, waana beernaa waana warshadaynaa, labadiiba waan isku haynaa.
Warshad soo saartaba? Marka muddo intee leeg baad shaqadan aad wadeen oo ay jirtay shirkaddiina?
Shaqadan waxaan bilownay 2021 bishii toddobaad ilaa up to now si fiican bay noogu socotaa. Kulley marxalad waa soo martay oo bilow ilaa iminka meel fiican bay noo maraysaa.
Halkan waxaa yaalla maxay yihiin kuwani?
Kanoo kale iminka waxa weeyaan waa seedkii laga beeraya weeye.
Kuwanoo kale waxa weeye haa, waxa weeye seedkii oo
bilood gudahood marka la beero, muddo 3 bilood gudahood buu 3 mitir meelaha dhar ku gaadhaya. After 3 bilood, 40 days ama 40 cisho, 40kii cishaba hal mar baa la goynaya.
Marka markuu dheeraado meel la jaraya?
Markuu dheeraado waa la jarayaa, laakiin intuu gaaban yahay mitir, mitir iyo 20, mitir iyo 50 baa lagu jarayaa. Markaas uu nafaqo fiican yahay, maadaama markastuu sii dheeraado nafaqadii uu koritaan ka dhiganayo, uu soo limunayo. Marka 40kii cisho waxaa lagu talagalay cawskan in hal mar la jaro.
Kan yaa la siinaya?
Kan imika waxa weeyaan waa seedkii laga beeraya. Kan maa, kan waa calaf, isagu maaha midho ma leh, sidiisa dhulka loogu taagayaa.
Sidaasuu ku baxaya?
Sidiisaas ku baxaya.
Oo marka kaasoo kale noqonaya miya?
Saasoo kale noqonaya, sidiisaana waanu ku yiminaa wakaa.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa in markii u horreysay ay tahay wasaaradda xanaanada xoolaha ay carwo noocan ah soo bandhigto, ma saas ah?
Waa markii u horreysay carwo noocan aanu aragno ama Oo wasaaraddii heer qaran oo lasoo agaasimo wax soo saarka dalka dhinaca xoolaha iyo calafka.
ku yeedhay.
Waa markii ugu horreysay aanu aragno oo lasoo bandhigo.
Sidee baad idina muuqataa?
Wallaahi aad bay u fiican tahay, waana ku faraxsannahay in la dardargeliyo wax soo saarka dalka iyo xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland.
Aad baad u soo dhaweynaysaa?
Aad baan u soo dhaweynaysaa.
Sii wadaad jeclaan lahayd?
Waan Jeclaan lahayn in la xoojiyo, ficilna loo bedelo howlaha socda.
Warshadiinnu intee leeg bay maanta wax soo saarkeedu?
Wallaahi wax soo saarkayga waxyaa iminka in badan baanu ka qayb qaadanay kaabayaasha xagga ka hortagga abaarahoo kale, oo hadda kahor waxaa jirtay inaan geeleyda kale aan anagu aad macaamiil consumer noo ah. Marka macaamiisha geelayaashoo kale waa ka iibinaa. Marka abaartii hore oo kale iminka geelayaal badanoo waxaa jira ku baxsaday cawska super napierka ee weliba gaarasatan Aad iyo aad, aad iyo aad.
xoolaha ku badbaaday. Maasha Allah. Abaaro badan baa inta badan waddanka ka dhaca. Xilliyada abaartu ay dee xaaladdu ay adkaato ayaa laysku yaacaa. Markaa ma isleedihiin qayb weyn baad ka qaadan karaysa?
Aad iyo aad, waanu rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno, waanan ku waddadiina waa haynaa hadda. Marka dee dadka wax nagu dhaamo iyo xukuumadda iyo waxaan uga baahannahay motivation. Waxaa u baahannaha oo kale dhul baa u baahannahay. Iminka dhul yaraan baa jirta, maadaama dhulkii dad yaro kooban uu gacanta ugu jira. Iminka waxaan jeclaan lahay xukuumadda iyo cid kastoo shaqadeeda leh inay siyaasad cusub ka soo saarto xagga dhulka.
Waa caqabadda ugu weyneedii ka hor timi.
Caqabadda weyn haysta dadka waa dhul. Dadkii beerihii waa loo soo jeedaa, laakiin intii dhulka haysana dhulkii ma beerayso, intii beeraha haysana beerihii ma beerayaan oo ma ogola inay beeraan, maadaama dhulkii commercial galo, isagii uu lacag noqday, wax soo saarkiisi baa liitay iminka. Haa, marka caqabadda dhulka commercialka galay, xukuumadda iyo cid kastoo shaqadeeda tahay waxaan ka codsanaynaa in laga soo qabto dhulka commercialka galay.
Aad u mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Kala soco Cumar Shabaash insha Allah. Halkaasaan soo gelinaya page-kayga yaraata. Followdana ku dhufo. Page-ka maxaa Cumar Shabaash iyo TikTok. Caanahay soo saartaa.
Caanahan soo saarnaa.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, weli waxaan ku dhex jirnaa carwadii ganacsiga ee dhanka xoolaha wax soo saarka Somaliland oo markii ugu horreysay laga qabanayo dalka. Haddaba hadda halkan aan ku suganahayna waxa weeyahay goobaha lagu soo bandhigayo wax soo saarka xoolaha Somaliland, Barwaaqo Dairy Farm, Arabsiyo miya? Magaca gola?
Ani Mustafa.
Mustafa, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, soo dhawaad.
Naga sii markaasi goobtiinan ganacsi ee dhanka caanaha soo saaray.
Horta ugu horreyn goobteedan waxaa la yidhahdaa Barwaaqo Dairy Farm, Arabsiya inay ku taallaa. Goobteedan sida arkaysa waxay soo saartaa caanaha freshka ee lo'da, caanahaasoo ah caano lo' laga soo lisay hybrida, deeto dux badanna leh, caanihii forgeryga daasadana lagaga maarmayo. Marka
Way markaa ka saameyn badan yihiin.
Horta laba caanaba waddanka way yaaleen. Qaar waa qaarkeeni xoolaha ee xusbiga iyo dhulkaa lagu iibinayay, qaarna waa kuwan dee daasada ee poisonka. Kuwan labadii qoloba waxbay kaga duwan yihiin midba. Horta midoo waa caano xoolo daray ah, waa midda labaadee waa caano nadaafadooda aad loo ilaaliyey oo mashiin soo lisay, mashiin lagu soo packing gareeyey, de nadaafadooda aad arki karayso inay aad u sarayso. Sidoo kale waa caano aan wax biyaa lahayn oo 100% waa caano. Dux badan bay leeyihiin iyo calcium. Markaa de koley qofka cabbaana wuxuu dareemayaa tastigooda iyo de inay ka duwan yihiin caanayaasha hore. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale de waa xoolo si gaara loo ilaaliyey oo la daryeelay oo meel lagu xareeyey oo aan waxba la kulmin carqalada. Markaa nadaafad iyo adigu caano taya leh labadaasaana lagu soo hagaagaya, haa.
Goobtan waxay ku taalla markaa?
Nin horta showroomka lagu iibinaya waxay ku taallaa suuqa hoose ee Jameeca Weyn, fooqa Jameeca Weyn ee spare partka ayay ku xigtaa, waa fooqa ku xiga, haa. Laakiin caanaha productionka wuxuu ka soo baxaa waa Arabsiyo. Haa.
Xaggaasi marka xoolihii iyo lo'odiiba?
Haa, xoolaha iyo lo'daba Arabsiya lagu dhaqaa. Showroomka oo ku xiga Jameeca Weynna waa lagu iibiyaa caanaha.
Madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi ku soo booqday. Sidee baad u arkayseen madaxweynaha booqashadiisa?
Wallaahi maasha Allah, madaxweynaha dee waxa weeyaan dhiirigelin iyo wuxuu waday inuu dadka dardargeliyo. Marka aad baanu soo dhoweynay. Caanaha yaga hadda ka hor way la kulmeen madaxweynaha iyo wasiirkaba. Iminkana waa markii labaad, inkastoo marka hore si gaara ula kulmeen oo ay arkeen. Wallaahi.
De waan soo dhaweynay mar labaad.
Way makula muuqatay markaan xukuumaddii xaggii dhiirigelintii dhallinyaradii iyo wax soo saarkii waddanka ay xukuumaddan cusub ee hadda doonaysa inay wax ka qabato ama ay dhiirigeliso?
Aad aad waxay ka muuqataa carwooyinkan badan ee la qabanayo iyo siduu madaxweynuhu doonayo inuu xogogaal ugu ahaado howlaha waddanka ka socda oo dhan, taasoo tusinaysa inuu mar walba uu la kulmo wax waddankii laga saaray dabiiciya, xogogaalnimona ay ku jirto, waayo dee xogogaalnimada ugu muhiimsan. Sidoo kale de wasaaraduhu way aad bay noo garab istaageen, talooyin badan bayna siiyaan, sometime way naga soo war doonaan.
Idinka taliyaan maxaa ka mid?
Waxyaalaha nagala taliyaan dee iminkoo kale xoolihii waa wax noolo ah, wuu xanuunsan karayaa, sometime wuxuu carqalad kale ayuu la kulmi karayaa. Marka la talin, daawooyin sometime ay daweeyaan, tiimamka wasaaradda oo yimaada, marka aad bay noola shaqeeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Qaybta arrintani ma ka noqonaysaa dhanka shaqada ama shaqa abuurka dhallinyarada in aad loo dhiirigeliyo, inay dhallinyarada laftooda ay wax soo saarkii? Kambaniga magaciisa?
Kambaniga magaciisa waxaa la dhahaa Dalagsame, waana wax soo saarka silsiladda xoolaha iyo beeraha.
Beeraha, aad iyo aad. Waa yahay. Haddaba inankan aynu waraysan doonaa, magaciisa aanu ugu bilaabi doonaa. Magaca?
Magacayga waxaa la dhahaa walaal Cabdinaasir Abi Maxamuud.
Cabdinaasir, idinku maxaad kaga soo qayb gasheen carwadan?
Carwadan annagu waxaan kaga soo qayb gallay iminka, maadaama ay tahay silsiladda wax soo saarka xoolaha, jaanibkii waxaan kaga soo qayb gallay wax soo saarka xoolaha, laakiin waxaan leenahay wax soo saarka beerahana waan leenahay, sida boorkaygaba ka muuqata waa beertii iyo baalkii sawirkaygaasaa ka muuqatana waa labadaas. Halhayskayguna waxa weeyaan dhul waa hodan, xoolo waa hanti. Dhulka nacam hodanka la raadinayaa dhulku ku jiraa, dhulka u foorasada. Hantida aan raadinaynaana Yurub iyo ma taalla, maxay ahayd Maraykane, xoolahay ku jirtaa, oo asadka iyo lacagta adag ee waddanku waxay naga soo gashaa waa xoolaha. Marka hantidu xoolahay noogu jirtaa, hodankaan raadinaynana dhulku ku jiraa. Waa mahmaha Soomaaliya.
Goorma aad bilowdeen ugudi ku horreysay ganacsigan?
Ganacsiga nimika wuxuu jiraa muddo ku dhow 6 sano ayuu hadda sii maraya, step by step buu maraya. Markii hore qaybta beeraha ku bilownay oo waxaan ahayn arday ka soo baxday dhinaca beeraha. Waanu khaasatan markaan xitaa ku jiray jaamacadda basal baan ku bixin jiray fiida jaamacadda, oo marmarka jaamacaddii ku soo degtaa oran jiray basashi ma bislaana, yar suga, caan bay ahayd. Dabadeedna markii aan ka soo qalin jabiyena toos waxaan u aaday beertii inaan sii modify gareeyo aqoontaydiina, apply gareeyo oon isticmaalo. Tii ayaan sii waday, maalinba waxbaan ku darayay. Markaa imika xoolahaan ku daray, xoolihii waxay u baahdeen haddana abaartii markay soo laalaabatay calaf inaan u raadiyo. Calafkana waa exotic, maaha calaf Soomaaliya oo marka hore dhulka si dabiiciya uga baxa maaha. Haddaan kuu xabad xabad kuugu sharaxo, xaggan aan ka soo bilaabo, kaa ugu weyn garow baa la moodaya, maaha. Waxa weeyaan waa Sudan grass oo hybrid ah, nuuc yaro dhowdhownaa maaha, waa nuuc ka biomass badan oo ka weyn oo garow la moodayo, kana nafaqa badan. Kan waxaa la idhaahdaa isaguna waa exotic, waxaa la idhahaa Napier grass. Super Napier iyo Napier grass baa jira, kan waa Napier grass. Wuxuu leeyahay nafaqo neefka naaxinaysa oo horay oo neefku u noqonayo neef taabagala.
Xagga awoodda Iyo kor u soo qaaday.
Haa. Sax. Kan yar laftirkiisa waxaa la idhaahdaa pearl millet. Xoolaha aad u jecel, dhadhankiisa aad u jecel yihiin. Soo cunto qofku jecel yahay ma jirto, cunto waa cunto xooluhu jecel yihiin iyaduna. Marka waa loogu dhex darayaa.
Si gaaraad meel ugu
Haa, kuna loogu dhex darayaa si neefka aad oo u cuno, borotiin badanna uu leeyahay. Kana ugu borotiin badan isaguna waxa weeyaan alfalfa grass baa la idhahdaa, oo dhulkana u nafaqaynaya oo beertii kaama nabaad guurinayo, xoolihina uu ku nafaqaynaya. Marka waa xataa shinni haddaad dhaqanayso ubaxaas bay aad u jeceshahay, waana dawo. Marka aad buu faa'iido badan yahay geedkani. Beertii ku nafaqaynaya, shinnidii way ka guranaysaa wixeegii, xoolihiina waa nafaqaynaya. Aad buu fiicanya marka alfalfa grass baa.
Halkana laba kale ayaa yaal oo weli aynu ku guda jirnaa, daawadayaal.
Kan isaguna wuxuu ka mid yahay qaybahana soo saarno, waxaa la dhahdaa malata two. Waxaan weli uma hayno erayo Soomaaliya saxa, because waxay nooga yimaadeen wadano kale. Marka magacii uu nooga yimid baanu ku sheegaynaa. Malata two baa la dhahdaa, groupka Brachiaria la dhahdo ku jira. Isaguna aad bay u jecel yihiin xooluhu. Soomaali ahaan wuxuu u dhow yahay keenii balbaleytida la odhan jiray meelaha ka bixi jiray, laakiin ma aha.
Kii hadhuurka oo kale.
Ha, may uu ka duwan yahay. Malata two baa la dhahdaa ayuu yidhi, laakiin uu ka duwan yahay. Markaad imika uu 3 bilood joogo, bil walba haddeed waad jaraysaa, muddo 5 sanana waad wadaysaa. Xaggaas laftarkeega faa'iido aad u badanaa ku jirta oo loo dayma la'aanin. Kan.
Iminka isagu mar horaan soo geynay, isna elephant grass baa la dhahdaa. Waa nuuc isaguna xooluhu jecel yihiin oo tigaad yar oo jilicsan, cunista neefkana aad buu ugu fiican yahay. Waa kii imsaad? Kow, labo, saddex, afar, shan, kii lixaad weeye. Kan toddobaad ee qalale isaguna kanay isku yar family yihiin, laakiin uu ka yar duwan yahay oo waa hybrid isagu. Kan ah kaa laga tallaalay. Ka waa super napier, kana waa napier. Marka waa isku qolo.
Waxaad leedahay waa dee waa noocyada badan ayaan ku haynaa.
Haa, maadaama roobabkii yaraadeen, abaartiina soo noqnoqotay, xalku wuxuu ku jiraa inaynu beerano calafyadan dibadda ka imanaya ee aynaan marka hore dhulka laga heli jirin, si aynu u hello xoolaheennii calaf ku filan. Taladaan soo jeedinaya marka waa taas. Maadaama cimiladii isbeddeshay, isla bedel inaguna.
Inta badan abaaro marka dhacaan dee qayladaa yeedha, meelo badan baa laga raadiyaa caws waxa xoolihii loo geeyo. Marka waxaad leedahay arrinta waa laga
xalinayaa. Arrintu xal bay leedahay. Imika door ka dhoweyd dadkii oo lacagtii haya baa la waayay calafkii meel laga keeno si loogu gurmado dadkii abaaruhu ay ku dhaceen. Itoobiya iyo Wajaal iyo xaggaasaynu u tallawnay si aynu calaf uga soo iibsanno. Laakiin hadday nin walba uu beerto, maxay ahayd, aanu kan goosto uu diyaarsado, dee waa kasii horteg. Abaartii markay imato uu ku kaydsamaya, waad siinu neefkaaga, xal bay noqonaysaa. Deegaanka imanka kamana waa degmada Xariirad iyo Boon ayaan ka kala soconaa. Inankan Cabdilaahi baa la dhaha, isna hadli doonaa. Markaa beero kala duwan baa eriyada nagu yaalla. Iskaashato guud oon ku midaysanayna waan leenahay, kambanigan oo adeega beeraha bixiyana waan leenahay. Markaa isku dhaf baan waan matelaynaa labadii gobolba ee darifka.
Sheegay Cabdinaasir kolley sharaxaadkii cawsaska iyo faa'iidooyinkiisiina waxay nooga soo sheekeeyey walaalkan Cabdinaasir. Keliya waxaan ku dari lahaa hal tusaale ah. Dadku intusoo taabsii bay idhaahdaan. Waxyaalahan la yaabnay waxa lamid ah iminka cawskan super napier grasska la yidhaahdo. Innagu waxaan naqaanaayo Soomaalidu qiyaasan qoodi, qoodi baan wax ku qiyaasnaa. Halka qoodi eed beerto waxa kaaga soo baxaya 2 tan, 2 tan oo cawsa super napier grasska ahaa. Hectare bay iyay ku qiyaasaan. Hectarku waa 100 mitir square. Hectarkii waxaa kaaga soo baxaya, hectarkii waxaa ka soo baxaya 200 tan. Marka hectarkuna waa shan qoodi. 200 tan markaan qaybina, shan u qaybina, minimsay noo noqonaysaa? 200 tan, 200 tan waxaad u qaybisaa shan, shan u qaybi, 400 tan weeye oo tan haa. Marka halkii hektar wuxuu quudin karaa 1000 neef oo adhiya ama 200 neef oo lo'a. Marka waxaa jira dad badan oo haysta 20 hektar, 30 hektar, 10 hektar, 5 hektar, weliba biyihiina ula socdaan. Marka ninka Ilaahay iskugu darin beertiisii oo carradii u leh, biyihiina ula socdaan, maanta wuxuu haystaa fursad uu ku dhiqi karo xoolo. 1000 neefuu dhiqi karaa halkii hektar ninkii haystaa. 2 hektar qofkii haystaa 2000 neefuu dhiqi karaa. Marka xoolihii Ilaahay fadligiisa, Ilaahay waa kii ku tilmaamay xoolaha nimcooley, ancaam buu Ilaahay ku mathalay. Marka nimcooleydii ay ahayd 1436 sano ama 48 sano ka hor ayay maantana tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka walaalaheena ee beeraha biyaha la haysta inay beertooda qaybiyaan, qayb ka mid a xoolaha ku dhaqaan, calafkana u beeraan. Weliba gaar ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa super napier grasska, oo super napier grasska wuxuu ku fiican yahay maaskiisa badan. Dherarka wuxuu gaadhaa ilaa 3 mitir, 4 mitir ilaa 6 mitir buu gaadhaa, laakiin xilliga ugu nafaqada badan yahay waa 2 mitir. Marka waxaan leenahay dadka bulshada reer Somaliland iyo walaalaha kale Soomaaliyeed baa laga faa'iidaysta beeraha, gaar ahaan dadka biyaha la haysta, waayo waa la waraabiyaa cawskanoo waraabba ayuu ku baxaa. Marka ha la beerto calafka, hana laga faa'iidaysto, Ilaahayna nagu garab galo. Aadna waad mahadsanta walaal, baaraka Allahu fiika. Waay walaal, jazaak Allahu khayr.
Weynaynaa. Maxaad kaga soo qayb gasheen meeshiinu? Waa tanoo hiddihii dhaqankii daawadayaal saad arkaysaan. Maxaade waa geeli, kana waa geeli oo yaryar oo astaana misshaqaya.
Yaryar, Allahuma salli calaa Maxamed, way isjaqayaa. Hashi way irmaan tahay, waana taa la qalay imka hilibkeedii halkaa lagu cunayo. Mar waa lagu ducaystaa, mar waa la rartaa, mar waa la maalaa. Geelu aad buu farsamo badan u leeyahay. Hiddaha iyo dhaqankiiyo geeluna way wada socdaan. Marka annaguna waxaanu kaga soo qayb gallay hiddaha iyo dhaqanka aad arkayso. Aqal Soomaaliyadii baanu dhisaynaa, maxay ahaydee, caani baanu lulaynaa, waxaan kugu uri subagii baanu haynaa, saloolkii oo kanaanu haynaa. Waxaan ku waxalle waxa jeceshiin ayaanu annagu haynaa oonu diyaarunay. Waxaanu laakiin jecelahay dee in idinku maxay haydey marka tiifiyada duubaysaan meel walba wixii ku aragteen siday tay u sheegtaan. Haa, laakiin nimankan iyo balaayadan isaryanaysiyo waxaan dawladda kolba dawladda timaada been ka sheegaya ee jeebkooda la xisaabtamaya ee kala iibinaya waxaan jirin. Waxaa jirtay beri hore bahal la odhan jiray carruurta lagu ciyaarsiin jiray, waxaa la odhan jiray dhagdheer, waxaa la odhan jiray dhagdheer dhimato dhulkii nabad, waxaa la odhan.
Jiray oday biiqo, waxaa la odhan jiray baabuli, wax badanoo waxaa jiray carruurta lagaga cabsiiyo. Odayaashan waxaan u malaya waxaanay ka sheekanayaan inay waxaasu yihiin oo aan waxba ka jirin. Markaa bal haddaba waxaan kugu idhi, waxa wanaagsan ha la isugu yimaado, waxa ha ka baxaan. Madaxweyne daacada oo nabad qaba oo aad u wanaagsan oo miyir qaba oo waxaynu haysanaa weliba aad wax uga fiirsanaya, laakiin gebgebtan kale ha laga daayo. Odayaashan jeebkooda ka xisaabtamaya, allaa joogaha ku xisaabtamaan. Kolba yaysan odhan madaxweynaha lacag ka soo qaadee. Inankooda yara 20 jirkaa uma danaynayaan, inantoodii yaraydoo caarana uma danaynayaan, gabadhiisii ama uula ama uurlana uma danaynayaan. Jeebkaa wuxuu u danaynayaa cawska Itoobiya inagaga yimaadee qaadka la yidhaa. Wax alla wax kale u danaynayaa ma jirto. Xashna ka tegi maayo, xoolana ka dhaqan maayo, afkiisunbuu Ilaahay uga shakiyey. Waxaanu leenahay iimaanka Allaha ku sugo. Annaguna waxaanu hayna nala eega hidaaya dhaqankaa waa wax ka shaqeeyo, wax dumar ka shaqeeyo. Kan raggaa qora garfeedha, raggaa qora xeedhada, raggaa qora dhiilka, raggaa qora maxay hayday kooraha, raggaa qora wax alla waxaa raggu qoro. Dee raggu intaa ay ku fadhiyaan dee muraad bay leeyihiin oo muraadkoodaasay doonayaan, muraadkooda ayay doonayaan. Waxaan kuri markuu waxaa qorana hadhowta xalaal buu cunaya, dee farihiis iyo tacabkiis iyo maskaxdiisii buu ku shaqaystay. Laakiin hadduu laaluush tagaa ma tuuga tago, dee waxa laga yaabaa inuu wax ka xun cunayo, haa, waxyaalo kala yimaadaan. Bal haddaba sidaa maxay ahayd haddaynu dhaqankeennii ku noqonno, annagu waxaan idin leeyahay horta anigu hooyaan oo dhaqankeennii ku soo noqda oo sidii wanaagsanayd ee odayaduna ay noogu talin jireen innaguna taariikhda lahayn aynu ku noqonno. Kolba yaynaan laaluush meelu doonanine yaa ha lagu noqdo dhaqankeennii ayaan aad u taageeraya. Anigu halkan waxaan ku soo bandhigay hidaaya dhaqanka. Hidaaya dhaqankaan caan ku ahay. Magaalada waxaan joogay anigu ama aan maxay ahayday ka qayb galay tio ninkii Tuur Cabdishide la odhan jiray mooyo cid kaloo wax duubta aanay joogin oo kamarad sitataaba aanay joogin. Marka la doonayo sawir ama basaboor in la samaystana, ninkii la odhan jiray isaguna nin ku jiri jiray halkaa dhaxo la odhan jiray Calaaboole, labadaa nin baa wax sawiri jiray iyo nin Xasan sawirro loo bixiyo iska daayay oo barigii dambe magaalada iska joogi jiray. Nin kaloo wax sawiri jiray muu joogin. Tuur Cabdishide waa ninkii berigii dambe Juhuriya ka hadhay. Maxaa yeelay beriga dambuunbaa la soo wada baxdeen un kamarda iyo wax. Ilaa beriga anigu waan duubayo, waan joogay. Marka aad waxaan u jecelahay war in istixgelisaan oo la kala xishoodo oo imika sidii hore laga quraan badan yahay. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo odhanaya ilow roobka noo keeno, faryaradaa laga xidho oo casarka roobku da'ayo. Bal ummaddan wada weyda haysan qof ka soo hadhin, qof waliba weysaysanayaan, Ilaahay waxba ka aqbalayn, ka waran. Waxaasna wax xaaraanta caloosha ku jirta. Ilaahay waxaan idinoo baryayaa in Ilaahay xaqa inugu sugo, wax wanaagsan Ilaahayna siiyo. Waxaan kugu yidhi dowlad wanaagsan Ilaahayna siiyo. Dowlad cadaaliya baynu imika haysanaa oo aad u maxay hayday aad u masaakiina, oo haddaa ka shakidaan kii dheeraynaya ka shakidaan, kii gaabinayana ka shakidaan, war waxba heli mayno. Laakiin aynu la shaqayna ka aynu gaadhayno, aynu la shaqayno. Anigu odaytiin baan idinkula hadlaya. Waxaan idin leeyahay si wanaagsanna wuxu duuba, si wanaagsanna u soo daaya, si wanaagsanna waddanka u mara. Saasaan idin leeyahay. Waxaynu wuu inagu filan yahay. Aqoonsigiina in yar buu soo jiraa, waa ka soo muuqdaba yaa. Marka halayna Ilaahayna hayna ilaaliyo, innaguna aynu isilaalino. Intaasaan kaaga baxaya, waa ku nabadgelyaan ku leeyahay.
Thank you, thank you. Oo markaa ka mid ah hodheelada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Halkan waxay ku soo bandhigeen markaas iyaguna wax soo saarkoodii iyo cuntadii waddanka, gaar ahaana hilibkii oo markaa uu hodheelkanu caan ku yahay say sheegeen. Way soo dhowow, bal warbixin guud naga sii, idinku maxaad kaga soo qayb gasheen?
Waxaanu kaga soo qaybgalnay carwadan wax soo saarka dalka, xoolaha nool, annagoo samaynaa xoolo aanu huurino oo healthy ah oon isticmaalin wax saliida. Marka waxaanu kaga soo qayb galnay xoolaha nool oo adhigii iyo geeliiba leh.
Dee halkan hilibkii baad keentay?
Hilibkii baanu keennay, bariiskii baanu keennay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Carwooyin badan baa jira, wax soo saar fara badan baa la keenay. For example, boortarigan soo daabacannay waxaanu kaga duwannahay dadka kale, annagu waxaanu ognay inaynu calanka ku hoos ganacsanayno.
Si gaara markaa hoteelkan ama hodheelkan Halkeebu si gaara kaga yaala Hargeysa?
Sawirkiisa. Wuxuu kaga yaalaa halka airportka agtiisa mid baa ku yaala, halkan Jigjiga yarna mid baa ku yaala.
Aad iyo aad. Maxaad isleedahay baad kaga duwan tihiin hodheelada kale waddanka?
Waa anigaa kuu sheegay, waxaanu kaga duwannahay moofada halkaa ku sawiran, boodhkana kuu sheegaya waxaanu qabanno oo dhan. Cuntadayada waxaanu ku samaynaa moofo.
Arrinta moofadoo kale way ku cusubtay waddanka, soo ma?
Haa.
Markii ugu horreysa carwo noocan aad ka soo qayb gashaan?
Waan ka qayb galay carwooyin kale oo laakiin aan waddankeenna ahayn oo ka duwan kuwan, laakiin carwadii ugu weynada ka qayb gala ee dalku.
Nimcada waddankeena taalla ayaanu kaga soo qayb galnay. Nimcada waddankeena taalla ayaanu hadday noqon lahayd khudaartii oo la shiiday iyo hadday noqon lahayd hilibkii oo la muufeeyey. Waxa weye, waad aragtaa, halkaa waxaa yaalla waa neef geela oo la muufeeyey oo sidii siyaa la soo saaray.
Marka neefkii baaba moofo lagu ridayaa.
Waxaasoo dhan baan kaga duwannahay dadka ahaan aad arkayso carwooyinka iyo dadka iyo hudheeladaba. Hudheelkan waa hudheel laga daba dhacay, ilaa waxaa laga sheegaa dibadaha. Waxaad arkaysa halkan aad maganaysaa sharaabkiisa keliya waa kii waddanka ka baxay, waa waddankeena kii yaallay nimca taal baan odhan karaa. Marka waxa weye saasaanu kaga duwannahay hudheelada kale iyo magarasa carwadaba, magarasa dadka soo qabi kalaaba intaba waa ka duwannahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa halkan yimi, sidee baad u arkayseen madaxweynaha imaanshihiisa?
Madaxweynaha imaashiisu aad iyo aad baa lagu farxay. Waa arkayna, wuuna dul yimid, wuu qoslayna, aad buu farxay, aad buu ugu farxay markuu arkay. Markay tiri magarasa xaqluhu yidhi magarasa nimca taal waddankeena ayuu aad u qoslay. Dabeetana xaggaasuu noo dhaafay hadda xaggaa.
Dadka soo saara wax soo saarkan oo kale, marka xoolihii waddanka maxay ay ugu faa'iido uga tahay?
Waxay faa'iido ugu tahay xoolihii oo dee sida la macaanaynayo oo sayladii waa laga iibsanaya. Markaa xoolihii way u gadmayaan, waayo waa la macaaniya. Anagu noocba nooc baa ka dhignaa. Hilib cad baa ka samaynaa, hilibka waxaa ka samaynaa cas baa ka samaynaa, waan boofaynaa, waan ka soo saarnaa, waan jilcinaa, waxaasoo dhan baan ka samaynaa. Waa neefkii geelaa waan fadhiisinaynaa, moofadii baan ku ridaynaa. Marka waxa waa laga iibsanayaa.
Intee lag bay qaadanaysaa moofada marka la
Waxay qaadanaysaa saacad iyo bar bay qaadanaysaa. Wuu shiilmayaa gebigiisu isugu shiilmaya.
Marka sidii hore waxaad leedahay waa sidana uga degdeg badan.
Sidana uga degdeg badan, waxa weeye nasana uga macaan, uga degdeg badan, waa uga fiicanta, uga jilicsan.
Please, mama.